Halaas waxaad kusoo dhawaad sheekada farsamaad. Waxaana keenay sheeko cusub oo GL ah. Horta hore miyaa aragtay anoo keenay sheeko GL ah? Hal labo aa sheeko GL ah tan inooga horeysaa. Sheekooyinkii hore idiin soo suubiya, labadii sheeko ka horeysan, yacni fikrad ahaan all waxeeda anaa lahaa, laakiin sheekadan fikradeeda ani maliyey, fikradeeda meelaa kasoo qaaday waana naashay. Yacni sheeko BL ah meel ku arkaa qabtay, waana naashay, GL ana ka dhigay. Xad waa kan aad waa idin keenay sheekada. Sheekooyin GL na idin soo saar. Horta fikrad fiican miya? Yacni BL iyo GL na isku daro, mamaqa xataa BJ idinkugu tuuro GL. Xataa sheeko GL miyuu qorno, laakiin haddaa rabtiin sheekooyin GL inaa idin soo saaro, dhib malaa, xadii kuwa bilaaba inaa qoro. Yacni ani waxaa qoray way tahay, laakiin waana naashay, fikrad ahaan ani malihi, meelaa kasoo qaaday. Wax kasta ahaataba inaa ka heli doonta idin rajeyna. Xaddan war waa idinku daaliya, waxaan iska dhaafnay. Sug channel subscribe like video like, saas ma fiican sii gaar laans. Waxaan leeyahay let's go. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa Doyon. Waxaa leeyahay magacayga saxda waa Miin Doyon, laakiin waxaa jeclahay la igu waca Doyon, laakiin dadka waxay igu wacaan caajisleyda. Sababta igu wacaanna markasta waa jiifaa, yacni fasalka markaa joogo waa jiifaa, guriga markaa joogo waa jiifaa, haddaa meel fadhiista xataa hurda ila tagayso. Familkay waa famil dabaqada hoosa. Famil ma la dhihi karo, keliya waa aniga aabaheyga. Aabahey wuxuu ka shaqeeyaa shaqooyin kuwa ugu liito. Anaxaa ahaa arday dhigata fasalka ugu dambeeya iskuulka. Malihi wax boyfriend ah, sidoo kaleetana malihi wax asxaab ah. Taasna anaa iska soo xiray, sababta waxaa aaminsanahay inay iga hor istaagaya waqtigii yar oo maskaxda degsanaya uu hurdaayo. Maalin anoo iska jiifa fasalka oo macalinka xisaabta ku jiro iska seexday, sababtoo macalinka wuxuu bixinaya waa xisaab. Xisaab sideedaba waa cadowgayga koowaad. Saas darteed waxaas dhaha maskaxda degso, caqligaaga dhaqaaleyso, iska seexo. Laakiin macalinka xaasiduu ahaa, wuxuu gacanta haya madaxa iga dhuftay. Markaa dhaha maxaa ka qaldan, wuxuu dhahay adiga waxaa baratid mala, sidaas iga bax fasalka. Ana waxaa dhahay maxaa u baxaa fasalka? Lacagaa laga bixiyaa maahano, inaa inta fadhiista lacagaa lagugu siiyaa, anima ku tuugsado. Kadib uu bilaabo si jajaselaan, wuxuu dhahay faqiir iyo xuntaa, lacagtaada xataa ma baahan, haddaa joogto haddii kale wax manaa galan, iga bax fasalka. Ani niida ka dhaha hadda le fasalka iga baxaysa beri, laakiin meesheeda waa fadhi doonaa, wax kasta dhaad miiga qaadi karto waxbe. Kadibna fasalka ugu soo baxay. Macallimiinta iskoolkan sidooda waxay xishmeeyaan ardayda taajirinta ah, oo dadka faqiirinta ah si xun ay ula dhaqmaan. Anna ma kala jecli, sababtoo ah koodiiba hurdo leh u imaanaya meesha, waxbarashada daacad mayga ahayn. Kadib waxaan bilaabay inaan iskoolka dhan kusoo warwareego, laakiin xaasa haddaa meelaha warwareegtid, kii maamulo ahaa ku qabanaa, haddoo ku qabtan bes canqaaw kugu soo ogaa. Saa darteed maktabad mala ilaalimaanoo iyada taga ku dhuumo. Maktabada imaada anoo meelaha ku warwareegaya maktabada dhexdeeda, waxaa dareemay meel ilaa shan qof ka baxayso. Ana waa imaada meeshaa soo fiiriyey, laakiin waxaa arkayba koox maafiya ah oo meesha kugu hayaan daroogo. Kooxdaas waxaa hogaaminaysa Kim. Kim hadda waxaa idinkaga sheegnay gabadh ugu taajirsan waa iskoolka, sidoo kaletana ardayda dhan ay ka dambeeyaan. Anxaas dhaa dhuumo, laakiin ta si dhuumanayaba buwaaga dhul ku riday. Iyakan way maqleen, kadib iga soo daba ordeen, waa isoo qabteen. Kadib Kim maxay dhahday maxaa inta kasoo doontay? Anaa idabgelaysa maahano? An xadaa ku dhaaranayo inaan ku dabgelaynin meeshaan, bes xawama inaan maskaxda ku degsado. Iidana ina iisoo dhawaatay dhaha haa gabar fiican hata maskaxda ku degsanaysa miya? Hal dharbaaxsho igu jid. Kadib ilaa meesha meel maskax lagu degsado ma ogtahay? Hadda anaa iga dhaadhicnaa miya aqligaaga xilli fasalada lagu jira meesha uma inaan maskaxda ku degsado? Kadib waa bilaabay inaa u dhaartaa dhaaruna kuu sheega macalinka fasalka iga soo bixiyay meel aadayo. Kadib meesha iska imaada, laakiin adiga ku dabgelayn, xataa ku darso qof ma u sheegaya, balan waa taas. Too isku fasal ahayn waxay dhahay runteeda waay, xiisadaha xisaamaa nugu leg iyadii macalinka xisaabtan isnacib yihiin oo markaas asaana la fasalka looga soo bixiyaa. Iidan qof hadalka aaminay way ekeed, way istaagtay. Kadib way dhahday alaabtaa meesha ka kala qaada. Ii ka dhalay kala dirtirtay. Kadib aniga iyadii laba qof aa isku soo harnay. Waxay dhahday ii soo wadaa. An waxaa isku dayay inaan ordo, laakiin labana iga feefeeri weyn maadaamay ahaayeen hal gacleew la igu soo qaadan dhan. Kadib waxay keeneen fasal ewer ah. Tinta iga soo qad. Kadib way dhahay yar dhegeyso, xilli kastaara waa inaan ku heli karaa, sidoo kaleeto waxaa rabana kuu diraa, amarkeygana ma diidi kartid ee ogow, haddana ku fasaxa inaa saa kugu dhaafanaha u malaynin. Kadib ay kala turto, waxaa dhahay meesha ka dhaqaaq dhaqso. Ani niyadda waxaa ka dhaca haddaa qof wax qaban lahaa, aabihi wax u qaban lahaa, inaa shaqaale ku noqonaya ma moodaa? Laakiin wax kasta aad niyaddeeda la ahayd maahano, laakiin waa ka cabsanaya, saasna afka dhaana ma awoodin. Saa darteed aamuslaana meesha ugu soo tagay. Kadib markii gaabareegi furiin soo dirto, waxay dhahday waxaa u baahanaa cabtaan. Cabtaan caadiyan ma ahna ogow. Ana waxaa dhahay muwaalanta cabtaan noocaasta kaa keena meesha rabto ka keena, waxaa u baahanaa cabtaan. Ana aada ugu xanaaqay. Kadib waxaa go'aansaday inaan iskoolka baxsada. Waa fikiray meela ka baxaya, ugu dambeyntii derbi gaaban arkasaana kasoo booday. Kadib waxaa soo galay cabitaanka, laakiin saanta derbiga mar labaad ugu soo booday lugtaa muruqayga galay. Kadib fariina oo diray, waxaa dhahay cabitaanka waa keenay, inta kuu keena. Idan waxay dhahay makuu sheegaya meeshaa joogo, laakiin qasabay kugu tahay inaad cabitaanka iigu keentid meeshaa joogo. Adna ciil ayaa qabtay, sababtaa lugta ay xanuunay. Sidoo kale iskoolkan aada u weyn yahay, mana awood inaan ka raadi aan helo. Wax kastay ahaataba saa u rafaada u rafaaday, ugu dambeynta waxaa helay iyadoo fasalkeeda joogto. Waa u imaaday, boorsada miiska waxaa dhahay waa kana cabitaanka ii dirsada ku jiro ay ka baxso. Idan inay la yaabtay dhahday yaa cabitaan kuu dirsaday? Anna waa yaabay. Kadib saaxiibadeeda imaad, waxay dhahday anaa u dirsaday cabitaanka. Ana ciilkay igu siiba, sababta waxaa u maleynaya inay iyada ii dirtaan, juhdi bay soo geliyay. Saaxiibadeeda qaadata. Kadib way dhahday yaa Kim ifahamno, anaa raba cabitaanka, anaana ka dalbadana ii keento. Anaa anoo qalbi jabsan, sidoo kaleto lugta ka jiisaya meesha kasoo tagay. Laakiin Kim waxay arkaysaa lugta Doyaan dhaawac inuu ku yaalay, sidoo kaletana jiisayso.
Saaxiibadeeda ku jeesan waxay dhahaysaa, maxaa kaa qaldan? Gabadha waxay samey karin, maxaa ugu qasabtay? Saaxiibteeda waxay dhahaysaa, iga raali noqo yaaqe. Saaxa u samey keliya inaa cabitaanka hela, kadib ani adaa waqti qaadano. Kadib waxay bilaabay inay gacanta ka qabsato. Kim iska fujin, waxay dhahay, weligaa wax ma fahmaysid. Kadib meesha uu soo tagay iyadoo xanaaqsan. Laakiin Dooyan waxay imaanaysaa musqusha iyadoo lugteeda fifiirinayso. Kiima koodii soo daba socotana way kasoo dabagala, kadib albaabka hoos ka xiranay. Dooyan xanaaqay u qabtay maadaama aysan qari karin, way ku qaylin. Waxay dhahaysaa, xadan maxaa iga soo dabagashay musqusha, maxay iga rabtaa? Kiimna waxay dhahaysaa, naafka igu soo taagay, waa ogaa lugtan oo dhaawac kaga yaalay, soo bixi arkay. Cabaar kadib Dooyan waxay fadhiisanaysaa boosmeerka, lugteedana soo taagaysaa. Kiim waxay dhahaysaa, muruqa kaa bixi rabaayo, meel adag qabso, sababtoo ogaa inaa qayli doontid. Dooyan maadaama weligeeda laga bixin muruq, waxay dhahay, waxaan caadi waaye, hawshaa wado. Laakiin iyadoo saas oo hadlaysa, Kim hal meel lugta Dooyan qabanay, wayna kala wareejinay. Dooyan maadaama weligeed saa la naxtin darteeda tinta Kim qabsanay, wayna qaylinay. Kim tinta caduu kuu jeclay maadaama laga taabtay, idan way ku daray, way qaylinay. Kadib qaylada waxaa maqlaysa Kim saaxiibteeda musqusha agteeda maraysa. Idan codkii aqoonsanay, kadib musqusha kusoo orday, waxay isku dayay inay furto, musqusha ma furmayso. Kim waxay iska fujinaysaa Dooyan, kadib waxay dhahaysaa, maxaa kaa qaldan? Dooyan waxay dhahaysaa, waxaan daaweyn noocee, waxaa rabta lugtan inay iga jibisid. Kadib Kim waa iska kala tuuray, waxaana usoo dhaqaaqay dhanka albaabka. Albaabka furay, kadib saaxiibteed waxay dhahay, maxaa kugu dhacay, maxaa qayladani, sidoo kale waxaa musqusha sameynaysay? Kadib waxay arkaysaa Dooyan. Kim waxay dhahaysaa, doqontaas cashir u dhigayay. Saaxiibteed markay aragtana waa isku naxaysaa, sababta waxay arkaysaa Dooyan tinta isku qasantay, sidoo kale goonada xoogaa kor u qaadantahay, kabteedana waa dhulka tuursantahay. Niidan ka dhahaysa, wax kale ma samaynaysa mise cashir u dhigaysay? Kadibna waxay dhahaysaa, haynay soo watay marka meesha. Dooyan iidan iyadoo lugta la jijiisaysay soo baxay. Kadib markii la gaaray habeenkii, Dooyan lugteeda aabaheed way ka qarinaysa oo u murgin. Dhanka kaleeta Kim iyada asxaabteeda waxay joogeen baarka, laakiin saaxiibteeda waxay siinaysaa cabitaan badan ilaa ay ka dhacdo. Kadib boorsadeeda furinay iyadoo ka baxsanaysa lacagta. Halkan waxaa ka ogaanaynaa saaxiibteeda inay saaxiibtinimada runka ahayna keliya ka rabta lacagta. Xataa way ogtahay Kim inaysan ka helin ragga, saa darteed markas way ku dhedhegtaa keliya si ay u qaadato lacag badan. Asxaabta kaleeto meesha waxay dhahay, lacagta wax naga sii ama waa u sheegaynaa. Iyadan lacagtay haafka siinay. Kadib waxay dhahaysaa, mataqaanaan Dooyon? Iyakan waxay dhahayaan haa. Waxay dhahaysaa, naagtaas caanta waxay bilowday inay Kim isku dhedhejiso, waxay rabtaa inay dul qaado, waa inaan cashir u dhignaa. Iyakan waxay dhahayaan haye. Kadib markuu waagi bariyay, Dooyan waxay iska imaanaysaa iskoolka iyadoo sidiisi lamid ah u caajisan, laakiin marka waxaa u dheereeda inay lugta aad u xanuunaysay. Waxay iska fadhiisanaysaa fasalkeeda, laakiin Kiima furuu soo diras, waxayna dhahaysaa iyagoo ma fasalka firaaqada ah. Iidan marabin, laakiin fasalka imaanay. Fasalkan waxaa joogeen Kim iyo asxaabteeda. Sugba Kim saaxiibteeda magacu bixinayay Miin ka waran, laakiin Miin Doyon iyo Miin caadi waay. Tan Doyon oo laa, tanna Miin. Doyon imaanay, kadib waxay dhahay, maxaa iga rabtaa? Laakiin Miin aa imaanaysa, dharbaaxshana ku dhufanay. Dharbaaxsho ku dhufa darteedna Doyon dhulkay ku dhacay. Xadan tinta ka qabanaya derbiga madaxa si xun ugula dhufanay. Kiimna meesha joogta, laakiin ma ka celinayso. Madaxa Doyon wuxuu bilaabayaa inuu dhiigo. Kadib waxaa fasalka la keenay boorsadii Doyon. Iidan markii saa aragta waxay soo xasuusanaysaa Saakin oo aabaheed usoo dhiibay lacag. Waxaan dhahaa, maanta dhalashada hooyadaada waa waxay kusoo gad, qabrigeeda booqanaynaa. Iikan boorsadeedii qabanaya, dhulkay ku gedinayaan. Kadib waxay ka helayaan lacagta. Doyon iyadoo wareeraysa dhankoo soo dhaqaaq, waxay dhahaysaa, lacagteedii siiya. Laakiin Miina lugtii xanuunaysa si xun ugu istaagayso. Kadibna lacagtii qabanay, lacagta dhanna way gubay. Horteeda dhigay, kadib waxay dhahay, waatana waa ku siiyey, qaado. Doyan waxay bilaabaysaa inay oyso iyadoo dhahaysa, maxaa lacagteeda saa ugu gashay? Laakiin Kim markay aragto Doyan oo oynaysa, sidoo kale si xun loo galay, way usoo jilec, waxay dhahaysaa, naga joojiya, maxaa idinka qaldan? Laakiin Doyan waxay samaynaysaa ficil waali ah. Lacagtiida holeysa isku dayaysaa inay dimiso gacmaheela galee. Laakiin Kim waxay bilaabaysaa inay ka celiso, labada gacan ay ka qabanay. Labadoodna hal mar si lama filaan ah indhahooda isku soo aadayo. Kadib cabaar iskuurkuur ah. Kim waxay dareemaysaa inay Doyon ka gashay qalad weyn ah. Kadib Miin waxay isku dayaysaa inay dhibkeeda sii wadato. Laakiin Kim waxay dhahaysaa, naga jooji aqay, maxaa kaa qaldan? Mideeda kale adi fasalka iiga baxbo. Miinna way aamin weyna inay Kim maanta saas ula hadlayso. Waxay dhahaysaa, maxaa kaa qaldan, naagta ma aniga dooranay? Laakiin Kim waxay dhahaysaa, saa kuu sheegay wax uu jiraan, waxaa ku dhahay iga bax fasalka. Iidana iyadoo aad u xanaaqsanay meesha uu baxay. Kadib haddana asxaabta kaleeta indho kul kusoo fiirinay. Iyagana meesha ugu tagayaan. Kim iyadan meesha ugu soo tagaysa dhibka ugu wado. Kadib Doyan waxay bilaabaysaa inay aad u oyso iyadoo ka welwelsan lacagta intay ka keena aaban maxaa u sheegaa. Meesheedana joogay oo fasal ma aadayso. Kadib markii la xilliga kalbax lahaa, Doyan way soo baxaysa iyadoo aad u murugsan. Meesha la rabo inay ubax kasoo gato balaankiis iyadoo iska taagan, cunug yariisoo dambiil wada u imaanaysa. Dambiishan ubaxyaala ka buux weysiinaysa, waxayna dhahaysaa, waxay u egtahay qof murugsan, laakiin xadka waxaa la ii sheegay qof buka murugsan markuu ubax arko inuu farxay. Saa darteed ubaxan qaadaysa u farxday. Iyadana aad ay ugu farxay maadaama ay hesho ubaxyaal. Saa darteed cunugtay ku booday farxad darteeda habay siinay. Waxay bilaabaysaa inay u mahad celiso iyadoo ilmeynayso. Cunugta inay tagtay waxay leeyahay, ilmeynahe ma arkna ubaxa ku keenay. Ubaxan xaa ku keenay ku farxad meena ku ilmeysmaan. Hadda ilmeynaysana isii ubaxayga. Iyadana u dhoola cadeyna, kadib u mahad celinay. Kadibna iyadoo faraxsanay dambiishu soo qaadanay dhanka guriga. Cunugtana way ka ordaysa, u ordaysan waxay u tagaysaa Kim. Waxayna dhahaysaa, waxa ii dirtay waa sameeyey, isii shukulaatadeeda. Oo si saxda ahba ubaxyaashan Kima usoo dhiibtay. Kadib galabtii Doyon iyo aabaheed waxay imaanayaan qabriga u socdeen. Markii qabriga soo kor istaageen, aabaha khayraa u daarneeday.
Laakiin Doyon qalbigeeda waxaa ka buuxa keliya si ay ugu aarsan laheeda Kim iyo kooxdeeda. Waxaan dhahaysaa balanaa ku qaada xad kadib ma yeeli doono waxa ii dirtaa, mana maqli doono hadalkiina. Sidoo kaletana ma yeeli doono inaa wax rabta iiga samaysatiin. Kadib isbuuc dhan ee iskoolka gas uu siinaya ma imaanayso. Miin waxaa u bilaabanaysa farxad. Kimna yaabaa u bilaabanaya, waxay u malaynaysaa inay Miin waalatay. Ugu dambeyntii Doyon waxay imaanaysaa iskoolka. Markaan waxay u socotaa muhiimad gooni ah. Laakiin mar kaleeta Miin moobeelkii Kim ugu soo diray fariin. Laakiin Doyon si cad u diiday, xataa block ay ugu daray. Miin way aamini waanaysaa maanta Doyon inay block saartay. Miin Doyon ka hor imaan, waxay dhahaysaa si hadalkay ku diidi kartaa. Laakiin Doyon si cad iskaaga indha tiray oo way agmaray. Asxaabtan waxay dhahayaan ma Kim u sheegtid maxaa sandhows kugu bahdile. Iidan waxay dhahayaan muwaalantiin Kim hadaa u sheegay bas aan le khaladka saaray moogidino. Kadib waxay dhahay oh my God, laakiin mid kale waa la sameyn karaa maahano, labadooda qoorta isku gelinaa. Saasayna sameynaya oo Doyon ay nafta u keenay iyadoona isku dhedhejinayso. Ugu dambeyntiina Doyon way kala tuuray. Miina seerataa dhacayso dhulkay ku dhacee. Iyadoo si caadi dhulka u dhacdo waxay bilaabaysaa inay isu suureyso. Asxaabta waxaan aruuriyaal ahayn se u socdaan Kim oo tagaan, waxay dhahayaan Miina inta lagu garaaco ee kaale kasoo gaar. Iidan wayaabay, kadib way soo orday. Laakiin waxay arkaysaa Miina dhulka taasoo kale Doyona buugteeda tuursanayso. Doyona imaan, waxay dhahaysaa sako owdinaa Miin taabatid. Doyona si jejes u soo jeesana waxay dhahaysaa aa tan waa ku yaraya umaleyna. Tanay ka daran oo idin sugaysaa, isku diyaariya. Kadib gacanta Kim iska fujinaya, meeshan uu soo dhaqaaqay. Miin waxay dhahaysaa maxuu sii daaysa naagtii hadallo noocaas ah. Laakiin Kim maskaxda waxaa ka wareegsanaya hadalkay dhahda Doyon. Kadib marka habeenka la gaaro xataa Kim way sii xawaynay oo waxaa kusoo dhacaya wejigii Doyon ka muuqda murugta oynaysay. Iyo sidoo kale wejiga maanta bilaa dareenka ah ee ku dhahday isku diyaariyay dhibka soo socdo. Way soo kacaysaa, kadib waxay isdhahaysaa fariin u dir. Laakiin waxay arkaysaa in Doyon loo diri jiro fariimo badan oo hanjabaad ah. Sidoo kale xataa Doyon ay saarta block. Iyaduna iska fahmaysaa qofka waxaa sameeyay inay Miin tahay. Kadib subaxdii xiga markay Doyon iskoolka bato waxay arkaysaa dadka dhan inay ka mashquulsan yihiin. Moobeelkeeda soo baxsaysaa, laakiin waxay arkaysaa Miin Instagramkeena soo dhigtay iyadoo dhahaysa Doyon waa addoonteeda cusub. Iyadoo meeshay taagan waxaa imaanaysa Miin asxaabteeda. Waxay dhahaysaa haye addoonteeda cusbee. Doyon xilliga lagu soo booday ka suwaynay oo bahal feeri ku dhufanay Miin. Miinna dhulkay cirkay kale ka suwaynay oo meesha ku suuxay. Kadib meesha waxay imaanayaan macallimiintii, sidoo kaleeta maamulaha. Miin isbitaalaa la geenaa, Doyon xafiiskaa la geenaa. Kadib waxay imaanayaan familka Miin. Sidoo kaleeta Doyon aabaheedana u imaanaya meesha. Kimo markaas la iskoolka imaanaysan waxay arkaysaa Doyon aabaheeda. Waxayna dhahaysaa kana inta xog soo doonay. Laakiin waxay dhahayaan Doyon aabaheeda waaye. Doyon iyo Miina maanta isdagaalayeen, saas darteeda loo wacay. Waxay soo xasuusanaysaa xad ka hor iyadoo dhuunsan oo kalkas la asaa waddada inuu asigu geeyo familkeeda. Sidoo kaletana wuu caawiyey. Kadib marka aabaha loo sheegay gabadhiis waxay samaysay, asina si aabayaashoo kaleeta maraalgelinaya, sidoo kaletana ma dhahay gabadheedu waa qaldanta. Asina wuxuu ku qabsanayaa se ku dhihi kartaa gabadhaada gabadheeda adoon ay u tahay. Ikan weelaa waxay dhahaysaa maka xumid miyaa xad gabadhaada waxay samaysay? Asina waxaa dhahaa may, maka xumi. Wax kasta ha ka horey gabadheedana ku faraxsantaa. Haddii ku faraxsanayna meesha saan loola dhaqmayn ma u baahnayn waxbarashadiina. Maamulahan wuxuu dhahayaa ugu xadab iskoolka hadaa la rabtid waqti bedel ama heli doonto gabadhaada. Mideeda kalena iskoolka ma imaan karto ilaa ay ka ogolaato Miin. Asina wuxuu dhahaa adinka idin taalaa. Kadibna gabadhiisa oo meesha kasoo wadanaa. Anaa Filsan waxaa leeyahay jah kana aaba lagaa dhahaa. Maalkina wax kasta sharafta gabadhiisa ugu horeeyo. Dhanka kaleeta Kim markay aragtay Doyon aabaheeda maba soo galin gudaha, meeshii ka laabatay. Marka labada baxayana way soo dawgalay. Ugu dambeyntiin waxay soo ogaanay gurigii ku nooshaa Doyon. Dhanka kaleeta Miin ugu dambeyntii sanka markii loo daaweeyay soo kacdo. Hooyadeed waxay dhahaysaa naagta sanka u gashay iskoolka waa laga buriyey. Amarkaaga keliyana kusoo laaban kartaa. Iidan waxay dhahaysaa saasaa reebibo. Xad kadibna iskoolka lugta ma soo geli doonto anaa meesha ii xoroobay. Kadib maalinkii xigay Kim dhar caadi soo gashanay, waxayna u imaanaysaa meesha ka shaqeeya Doyon aabaheeda. Way soo hor istaagay, kadib ay dhahaysaa adeer miyay xasuusataa? Asinu fiirina, kadib dhahaa aa sug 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 waa kusoo xasuusanaaye. Cabaar maskax ka fikiraya, kadib waxay dhahaa mayey weligeena maku arkin. Kadib waxay dhahaysaa xad kahor waxaa jirta gabar waddanka ku cusub oo sidoo kaleeto dhuunsaneede. Adina familkeeda ku aadisay. Asna wuxuu dhahaa haa gabadheyda miyaa? Ciidan haayay dhehe. Kadib labada cabaar ay sheekaysanayaan, sidoo kaleetana hooshiisa ka caawinay. Asna wuxuu dhahay gabadheyda caawa noo imaan kartaa, wada casheynayna. Sidoo kaleetana gabadheydana ku baraa. Ciidana si fudud ay haa ku dhahee. Kadib markii la gaaray habeenkii, aabaha Doyona naftu keenaa, wuxuu dhahay dhaqso miiska diyaari. Martiya noo soo socotay, kan hoo xaggee. Ha naftaa yar u keenaa. Ugu dambeyn miiska cashada qurxinaya labadooda. Waxaan imaanays martiday sugaayeen. Doyona waxay sugaysa inuu qof kaleeta imaado. Laakiin saanta albaabka loo furo waxa u taagneeda Kim. Iidan si action waxa u dhahay hello. Doyona caduu kala soo yaraanaya. Naagta isdhahay xadda iskoolka uu soo tagto waa nasanima, ugu dambeyn guriga laga doo keenay. Aabaan wuxuu dhahayaa waatanaa martida soo dhaweey. Cabaar kadibna miiska cashada soo wada fadhiisanaya iyaga dhan. Aabaha Kim waxay u sheekaysanaya sida loo qofoo saaxiiba ah. Laakiin Doyon kaliya way aamusay, raashinkeedana aamusnaa ka cunay. Kadib markii la gaaray xilliga Kim bixi lahayd waxaa da'ay roob aad u daran. Taasoona keenaysa inay Kim bixi weyso. Aabbaha wuxuu dhahay taas ma dhib leh, caawinta joog weliba gabadheeda la seexo. Doyon waxay ka dhahay aab wareersantaa maxaa kaa qaldan?
Naagta iskoolka ugu soo ordaxdan qolkiima ayuu keen rabtaa. Cabaar kadibna qolka Doyona laba qayb loo kala qaybinaa, oo qayb dhulka la seexanaya iyo qayb sariirta ah. Aabbahan waxaa dhahaa Kim sariirtii seexanay, Doyon adin dhulkaa seexanay. Doyon waxay dhahay yaa, laakiin aabbaha waxuu dhahay maxaa kugu soo barbaariyey? Idan waxay dhahaysaa martida in la wanaajiyo. Kadib waxay dhahaysaa anima dhulka seexanaya marka. Asina waxuu dhahaa haa yaaqay, ada dhulkaa ku fiican tahay. Ugu dambeyn qofka meesha loo diyaariyo seexana. Laakiin aabaha markuu sida albaabka u xiraaba, Doyon way soo kacaysaa, waxay dhahaysaa dhaqso ii kac sariirteeda. Kimina way toosinaysaa, waxay dhahaysaa adeer. Idan waxay dhahaysaa naanaga aamus aamus, bax sariir seexada rabtide. Kadibna dhulkeeda iska seexanay. Aabaha markuu albaabka soo furo dhaha maxaa dhacay? Waxay dhahaysaa bis xaa rabay inaa ku dhaha habeen wanaagsan. Asina sidoo kaleeto dhaha, kadibna wuu baxaa. Laakiin roobka da'aya sii xoogeysana, xataa wuxuu keenayaa gubac. Doyonna aaday gubac uga cabsanay. Xataa dhulka jiifta sariirta hoosteeda mugdiga xataa way arkay. Iyadoo maskiinta waxay kasoo horaya cabsi. Kimina way fahmay, kadib way ka sakanay, dhahay kaala sariirta soo seexo. Laakiin Doyon way ka diiday. Iyadan inay meeshaas ku balaarisa dhahay okay adag ku taalaa. Bas jiniga sariirta hoostiisa ku jiro wuxuu kuu sheegay laxlu ii sheeg. Iyadan marka jini maqasho aad uu sii cabsanay oo sariirta orod kusoo koray. Kimina waxay dhahaysaa intaan leebay kaa rabay. Doyon indhata taagana kasoo haraayo. Kadib Kim waxay soo dhawaanaysaa Doyon iyadoo isku dayaysa inay shumiso. Doyon waxay dhahay maxaa sameynaysaa? Kadib Kim way oranay, waxay dhahaysaa maanta aad u carfoosaa. Kadibna way iska seexanay, laakiin Doyon way la yaabay. Kadib markuu waagi bariyay, Doyona uu soo horkacayso. Iyadan musqusha galay, kadib way soo quweysanay. Laakiin waxay ilowday Kim oo sheedaan inay qolka la jiifto. Qolkeeda soo galay iyadoo dhar raadsanayso. Laakiin Kim way soo kacay wayna ka nixinay. Doyona markii horeba shukmaan gacanta ku ceshanaysa, naxtin darteedana way ka faqeen oo shukmaanka dhow ka dhacaa. Haddana way sii naxay, bahal feer iska soo jareen. Kimna sidoo kale cish dhanaa soo gaduudanaysa feer dartiis. Kadib waxaa soo wareeganaysa saacado. Kimna waxay imaanaysaa isbitaalka Miin ku jirto. Laakiin Miin waxay bilaabaysaa inay isku suureyso ee ku dirdirto Dayon. Laakiin Kim runta u sheegay, waxayna dhahaysaa meesha ma umaa inaa hadalkaaga dhageysto. Waxaa u imaada inaa ku dhaho inaa u ogolaataa Dayon inay kusoo laabato iskoolka. Miinna way aamin weyn, waxayna dhahaysaa naagtaas ma ku sixrataad, maxaa kaa qaldan? Kim waxay dhahaysaa wax kasta aad waxaa kuu sheegay waa kuuga sheegay. Haddaad samey weysidna anaa awoodeyda adeegsan doono igo. Kadib isla markiiba Dayon aabeed waxaa loo soo diraa fariin looga sheegaya Dayon in loo ogolaa inay iskoolkeeda imaado. Dayon iskoolka imaanaysa weliba iyadoo kalsooni ku socoto. Ardayda dhanna way la yaabayaan si ka awood inay waxaan sameyso. Kadib dhacdadaas markay kasoo wareegsato hal isbuuc, Miina asxaabteeda waxay ku fikirayaan fikrad shaydaani ah. Waxay shir gelinayaan Dayon aabaheeda. Kadib isbitaalka waxaa loogu wacayaa Dayon. Iyadana aad u naxay markay ogaato aabaheeda inuu shir galay. Laakiin waxaa loo sheegayaa aabaheeda inuu u baahan yahay lacag lagu daaweeyo. Laakiin isbitaalka waxaa imaanaysa Miin. Waxayna dhahaysaa waxaa maqla aabahaaga inuu shir galay. Mideeda kaleed oga inaad lacag u baahan tahay. Lacagta anaa ku siinaya, laakiin hol fudud mii qabanaya? Idan waxay dhahay haa, wax kasta waa qabanaa. Miin waxay soo bixinaya daroogo budo, waxayna dhahay tanaa qaaday, meesha gee ku dhahaana geenay. Dayoon diida isdhex, haddana waxay soo xasuusanaya aabaheeda inuu u baahan yahay lacagta. Ugu dambeyntii waxay soo qaaday daroogada. Markay imaado meeshii loo diray, waxay arkaysaa inay meesha boolis joogaan oo Miin wayba ugu talagashaybo. Booliskan waxay soo wadayaan Dayoon. Miinna markay ogaatay Dayoon in la xiray, waxay dhiibaysaa lacagta isbitaalka, kadibna meesha kasoo tagay. Kimna waxay ogaanay in Dayoon la xiray. Saa darteed waxay imaanaysaa saldhiga. Waxayna ciidanka dhahaysaa Dayoon soo daaya, anaa waxaas u dhiibay, idan waxay ka ogtahay malahan. Ciidanka dhanna hadalkaas way la yaabayaan, xataa Dayoon way la yaabay. Laakiin taliya inuu fiiriyo dhaha waa gabar fiican aad tahay. Adaab intaas keentay, soo bax. Labadoodaba xabsigu isla gelina, mid la fasaxay malahoona dhahaa. Kadib marka Kim nafta kale soo xir, Dayoon waxay dhahaysaa maxaa baxarka isku soo gelisay? Kim way soo fiirinay, kadibna way ka jeesanay. Kadib waxaa meesha imaanayaan Kim familkeeda. Iyagana waxay ku doodayaan gabadheena hanala soo daayo. Laakiin Kim maadaama gumaysigooda nacday, runta sheegay, waxayna dhahaysaa daroogada anaa ka ganacsada. Xataa waxaan idin sheegi karaa dadka ka keena iyo dadka igala shaqeeyaan. Taliyaan waxuu dhahaa jah, gabar fariidad ah, balde wax dhan inay ii sheegtay rabtaa. Idan waxay dhahaysaa hal sharti aa wataa. Dayoon waa in inta laga fasaxaa, markaas oo la ku sheegaya waxaa rabtid. Asina waxuu dhahaa Dayoon talne maahana koodii buu ogaa inay kiis waxba ku lahayn. Albaabka ku fura, waxuu dhahaa dhaqso idhaaf. Dayoon iyadoo yaabanay meesha kasoo baxay. Kadib waxaa lasoo qaqabanaa asxaabtii Kim oo dhan ee xataa ku jirta Miin. Maalmo kadib Dayoon aabaheeda wuu soo kacaa. Kadibna iyada aabaheeda magaalada web iskaga tagaan oo buuqa way ka baxayaan. Kadib waqtiga waxaa kasoo wareeganaysa 5 sano. Dayoonna waxay noqonaysaa qoraa, sidoo kaleetana artista ah. Dhanka kaleeta Kim, maadaama familkeeda taajiriin ahaa, xabsiga waa lasoo saaray isla markiiba. Xataa magaceeda waa laga tirtiray. Iidan xad waxay noqotay aktarad caan ah. Ugu dambeyntii Dayoon waxay dhammaynaysaa buugay ku qoraysa sheekadeeda iskoolka. Waxayna buuggeeda ugu dambeysay waxaa ilaa xad isweydiinayaa Kim maxay ka bedelay inay xabsiga darteeda u gasho. Ugu dambeyntiina buuggeeda waa la sii daanaa. Balse waxaa noqonayaa mid caan ah, sidoo kaleetana gadmada. Ugu dambeyntii warqadihii taageera oo soo qoraya waxay ka arkaysaa warqad kamid ah inay ku qoran tahay sababtoo ah waan ku jeclaa. Iyan waa iska fahmaysaa warqadan inay Kim usoo qortay. Sheekadana halkaanay ku dhammaatay. Maaragtay sheekada wax romantic iyo balaayo dhan ma lahayn. Taasna waxaa yeelaysa maadaama GL-ka ugu horreeyay ee tahay idin dedejiyey.
Meesha ku dhamaatayna ma arkin oo farxad ma murugna ma ahan. Jah, saan camal aa sheeko la dhahaa. Wax kastay ahaataba had hadal badan ma dhihi kari oo anaaba daadsan. Saa darteed kaliya waxaan leeyahay channel subscribe dheh, sidoo kale video like saasa meel fiican sii gaaro. Anaantaas waxaan leeyahay bye bye.